Wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Sri Lanka ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika oo maalintii shalay ay soo gaadhay Somaliland. Wafdigan ka yimi Sri Lanka oo ka koobnaa 13 xubnood, kuwaas oo uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Sri Lanka, Mudane Samuel, iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaraddaasi, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana wafdigan la socday mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxayna wafdigan markay soo gaadheen magaalada Berbera waxay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose degmada Berbera, xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, iyagoo kulama kula qaatay xafiiska duuqa degmada Berbera. Ujeedka safarkoodan wafdiga ayaa la xidhiidhanaa sidii wax uga baran lahaayeen adeegsiga hanaanka iswada ee maareynta maamulka maaliyadda ee loo yaqaano MFS, kaasoo Somaliland si fiican u dhaqan galay, islamarkaana ay dowladda hoose degmada Berberana u adeegsataan bixinta kharashaadka iyo xaraynta dakhliga. Waxaana agaasimaha maamulka maaliyadda iyo agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose degmada Berbera uga warbixiyeen wafdigani qaabka u shaqayso dowladda hoose degmada Berbera iyo waaxa ay maamulaan. Waxaa iyaguna halka ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo wafdigan hogaaminaya soona gaadhsiiyey magaalada Berbera, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Sri Lanka iyo xubno ka socda wafdigaasi.
Waxaanu maanta halkan nagu qaabilay dowladda hoose Berbera oo uu hogaaminayo duqa caasimaddu, oo ku qaabilay wafdiga ka socda dalka Sierra Leone oo dalka u jooga muddo 5 cisho ah inay wax ka bartaan nidaamka maamulka xogaha maaliyadda, Somaliland Financial Management Information System ee IFMIS-ka loo yaqaano, oo ay dowladda Somaliland fulisay muddadii 4ta sano ee ugu dambeeyey, islamarkaana dhammaan xisaabaadka iyo dakhliga, iibka, bixinta mushaharooyinka, hantida maguurtada ah, qandaraasyada iyo diiwaangelinta hantida maguurtadiiba ay ku tiirsan yihiin.
Worship the Mayor of Berbera, staff of this municipality, colleagues all, all protocols observed. His Lordship, on behalf of my delegation and by extension the government and people of Sierra Leone, we would like to express our thanks and appreciation to you for the warm reception you have given us since we enter into your municipality and the accommodation you have accommodated us in your luxurious office.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide, ayaa soo dhoweeyey wafdigan yimi magaalada Berbera ee ka socday dalka Sri Lanka. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey sida u shaqayso dowladda hoose degmada Berbera.
Yimaadeen qarankan Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaa aada kale ugu sii farxsannahay inay degmadayadii ay noqoto goobtii labaad ay ka booqdaan Somaliland. Waan soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa aada noo farxad gelinayaa siyaasadda qaran ee maaliyadeed ee wasaaradda maaliyaddu ay nagu hogaaminayso, qaab xisaabeedka aan ku wada shaqeyno wasaaradda maaliyadda oo runtii ah system aada u daahfuran. Sidaa awgeed barnaamijka IFMIS-ka la yihahdo aan ku shaqeyno xisaabaadkeenu oo miisaaniyaddii hogaaminaya, hadday tahay qeybta cashuuraha, hadday tahay dhulka, wax kasta oo miisaaniyaddaa khuseeya si automatic ah uga jawaaba inaan ku shaqeyno. Waxaan aada i yara cajab geliyey oon kolley aanan hore ugu arag, ama markaanu booqano ha noqoto dalalka kale ama markayna soo booqdaanbe, in tiimkii dowladda hoose ee shaqada lahaa, agaasimayaasha, su-aalaad sida roobka ah ay aada ugu soo qubeen, kuwaasoo wada khuseeya shaqadaan ku shaqeynay waxa tahay, taasoo ka turjumaysa inay u socdaan in ay mashruucan sida uu yahay ee loogu guuleystay iyaguna inay u dabaqaan, ay ku guuleystaan. Markaa mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada Somaliland. Somaliland waa dal nabada, indhihiina ku aragteen, waa dalka horumarka ku socda ee dhismaya. Insha Allahu marka kole dalkeena ku noqotaana dee waxaa ka gudbin doontaan wixii indhihiina ay qabteen inaad aragteen.
Waxaan kusoo gunaanadayaa uun dowladaha hoose waxaa line minister oo ah oo hogaamiya wasaaradda arrimaha gudaha oo ku xidha central governmentka, iyadaana ka shaqeysa inay dowladaha hoose ay gaadhaan horumar iyo isku xidhnaansho, si aan xitaa u kala korin isu daba wado oo ay dowladda hoose ee gaabisaba sare loogu soo qaado. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan ciddii safarkan kasoo shaqeysay iyo wasaaradaheennaba aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Soo dhawaada, aad iyo aad bay umahadsantahay. Wasalaam.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.